Wax walba waxay isbedeleen subaxdii Salaasada ee bishan 6deedii, markii lagu war helay ciidan Ukraine oo gudaha u galay gobolka lagu magacaabo Kuruska ee dalka Ruushka ee xadka la leh dalkaas Ukraine. War ka soo baxay madaxweynaha dalkaas Volodymyr Zelensky ayaa maalinimadaas lagu xaqiijiyey in ciidankiisu ay galeen gudaha dalka Ruushka si ay u soo ceshtaan dhulkii uu Ruushku ka qabsaday dalka Ukraine. Ukraine waxaa ka socda dagaalkii ugu dheeraa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka oo ka dhacaya Yurub. Febraayo 2022kii ayuu Ruushku weerar ku qaaday dalka Ukraine. Wax ka badan 2 sano iyo bar ayuuna socdaa dagaalkaas, iyadoo loo arko in xaaladdu ay weli tahay meel aan baraka lahayn. Maxaa subaxii Salaasada dhacay? Ciidan gaar ah oo ilaa 2000 gaaraya kuna qalabaysan diyaaradaha F-16 ee Maraykanka iyo taangiyo ayaa 20 kilomitir gudaha u galay gobolka Ruushka, halkaa oo ay jireen difaacyada ciidanka Raashiya. Ciidamada Ukraine ayaa markii ay gudaha u galeen habka difaaca ee kaamiradaha wax ilaaliya ee ku xidhan waddooyinka waaweyn waa ay burburiyeen. Kadibna waxaa u fududaatay inay si dhab yar u qabsadaan aag ku teersan xuduudda labada dal. Shantii beri ee u dambeysay waxay ciidanka Ukraine muujiyeen farsamo sare oo ay ku adkaysteen duulaankii ay qaadeen, waxaana u suuro gashay dhul wareegsan oo 250 kilomitir inay u qabsadaan dib oo gobolkaa ka mid ah. Ciidanka Ukraine ayaa la arkay iyagoo gubaya taangiye ay leeyihiin ciidamada Ruushiya, isla markaana qafaalanaya tiro ciidan oo badan. Guddoomiyaha gobolka Kuruska ee Ruushka ayaa soo rogay xaalad degdeg ah ku teersan xuduudda la qabsaday, waxaana laga daadgureeyay dad ka badan 70,000 qof oo ka baxsanayay aagga ku dhow xuduudda la qabsaday iyo aagga dagaalkaba. Dhulka ay ciidanka Ukraine gaareen ayaa muhiimad gaara leh, waxaana mara inta badan dhuumaha gaaska u qaada dalalka Yurub ee Ruushka ka taga. Walow ay saraakiisha Ruushku sheegeen inay dhuumahan weli shaqaynayaan oo aysan dhibaato la kulmin, haddana waa xaalad amni oo weyn oo dhinaca Mooska dhabarjab ku ah. Ruushka oo ciidan badan ku daabulay gobolkaasa. Madaxweynaha Ruushka ayaa Khamiistii amray, isagoo caraysan oo shir guddoominaya kulanka amniga qaranka ee dalkaas, inuusan ku farxin ayaa la sheegay qaabka loo dhabar jebiyey, waxaana uu ku canaantay taliyaha guud ee ciidanka Ruushka in si fudud dalkooda loo soo dhex galo, xilli Moscow aad ugu dhowaa inuu gacanta ku dhigo aagga laga difaaco dekadda Odessa. Ruushka waxa uu diray kumanaan ciidankiisa, waxaana la helay muuqaalada gaadiid dagaal oo halkaa ku wajahan oo culusa. Ruushka ayaana gobolkaa ku soo rogay xaalad degdeg, isagoo sheegay in halkaas ay ka qabsadeen argagixiso ayna tahay in la dabar jaro. Lama hayo xaqiiqo madax bannaan in Ruushku ciidamadiisu ay sameeyeen wax horumar ah, balse waxay sheegeen inay dileen in ka badan 1000 askari oo Ukraine ah. Taangiyada Ruushku waxa ay gaareen Berlin. Madaxweynihii hore ee Ruushka haddana ah ku-xigeenka amniga qaranka ee dalkaas Dmitry Medvedev ayaa sheegay in ciidanka iyo taangiyada Ruushku awood u leeyihiin inay gaaraan bartamaha Berlin oo Jarmalka. Hadalkan ayuu kaga jawaabay kadib markii la xaqiijiyay in taangiye laga leeyahay dhanka Jarmalka lagu arkay dagaalka ka socda gobolka Ruushka laga leeyahay, kaasoo qayb ka mid ay qabsadeen ciidanka Ukraine oo taageero ka helaya kula xulafada NATO iyo galbeedka oo qalab sare ku qalabeeya Kiev. Waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee Ruushku maqaal uu ku qoray wargeyska Germany ka soo baxay ee Bolden in 80 sano kadib taangiyada Germany ay soo gaaraan dhulka Ruushka ay tahay aargoosi, isagoo xasuusinaya jabkii gaaray Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka. Maxay Ukraine u qaaday weerarka gudaha ee Ruushka? Ciidamada Ruushka oo horumar fiican sameynaya una dhow inay ka gudbaan aagga Donetsk, iyagoo ujeedadoodu u tahay inay gaaraan dekadda Odessa. Halkaa haddii ay gaari lahayn ciidanka Ruushka, waxaa la qiyaasay in Ukraine looga adkaadi lahaa dagaalka, islamarkaana dhulkeedu uu bilaabad noqday. Ukraine waxay samaysay waxaan la filayn kadib markii ay qabsatay dhulka Ruushka qayb ka mid ah. Haddaba sababta ayaa lagu sheegay qodobadan. 1, in iyadoo maalmo ka hor Ukraine ay heshay hub cusub, diyaaradaha iswada ee droonta iyo kuwa wax duqeeya F-16 ee Maraykanka, sidoo kalena dalalka reer galbeedku ay ku tabaruceen taangiyo, waxaa la filayaa inuu isticmaasho iska caabinta, balse inay gudaha u gasho dalka Ruushka waxaa la saaray fasiraada in Ukraine ay rabto in dhulka ay qabsatay ay ku bedelato kan Ruushku ka haysto, isla markaana dagaalka ay weji kale u yeesho, iyadoo wadahadallada labada dhinac ay soo fadhiistaan iyagoo mid kastaa dhul sheeganayo, kan kalena uu kan kale ka dacwoonayo. 2, arrin kale oo Ukraine weerarkan u qaaday ayaa ah inay ciidankeeda siiso moral iyo taageero nafsi ah, una muujisay ciidamada Ruushka hor jooga in dalkoodii uu leeyahay awood sare oo aysan sahal ciidamada Ruushku weerar u soo qaadi karayn, isla markaana ay la wareegeenba qayb ka mid ah gudaha Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa ka soo muuqday TV-ga isagoo faraxsan. Waxa uu ammaanay ciidanka dalkiisa ee gudaha u galay Ruushka, waxaana uu sheegay inay qaadeen tallaabo weyn oo geedsinimo ah. Halyeeye ayuu ugu qoray inay yihiin waxa ay ka sameeyeen gudaha Ruushka. Maraykanka oo yaho dhabaha dhaqaale. Maraykanku yabaho dhaqaale ayuu u sameeyey Ukraine, iyadoo ciidamada Ukraine ay sii wadaan inay gudaha u sii galaan Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in tani ay tahay jawaab ku socota Moscow si ay u aragto waxa ay ku samaysay gudaha Ukraine.
Inaysan ahayn wax fiican. Dhanka kale, Maraykanka ayaa Ukraine u ballan qaaday yabaho cusub oo taageero maaliyadeeda oo dhan 125 milyan oo dollar, taa oo loogu deeqayo ciidanka Ukraine si ay u sii wadaan dagaalka, isagana caabiyaan weerarka Ruushka uu ku hayo si uu u qaato dalkooda. Asbuuc ka hor ayaa Maraykanku u fasaxay Ukraine isticmaalka diyaaradihiisa F-16, kuwaasoo duuliyaal loo tababaray Ukraine ay ku guulaysteen inay si fiican ula qabsadaan islamarkaana ay la wareegaan ciidamada hawada ee Ukraine oo si weyn uu halkan Ruushku ugu gacan sarreeyey. Dagaalku wuxuu muuqdaa inuu weji kala yeeshay, iyadoo dhaqaalaha adduunku hoos u dhacay xilli sicir bararka shidaalkuna kor u kacay kadib qabsashadii Ukraine ee gobolka Kurska oo ah xarumaha shirkadaha Ruushka ee gaaska soo saara, taas oo shirkadaha gaaska ugu weyn u dhoofisa dhinaca iyo Yuruba. Sidoo kale aaggan waxaa ku yaalla warshadaha nukleerka ee waddankaasi Ruushka uu leeyahay, waxaana ay sheegeen in warshadahoodu ay bad qabaan oo aysan waxba gaarin. Laakiin Ukraine tallaabadan waxay uga dhigan tahay inay qaaday wax weyn oo aysan la filaynin inay sanooyinkan ku guulaysato. Moscow wejigabax weyn ayay ku tahay tallaabada ka timid dhinaca Kiyef ee gudaha waddankiisa lagu galay. Ruushku waxa uu si weyn ula laacdamayaa reer galbeedka oo Maraykanku uu hogaaminayo, kuwaasoo u arka waxa uu ka sameeyey dhinaca Kiyef iyo dhulka Ukraine waxaan la aqbali karin. Ruushku waxa uu bishii hore ee sanadkii lasoo dhaafay ee February ku dhawaaqay inuu maalmo kooban kusoo afjari doono dagaalka Ukraine, laakiin 2 sano kadib ilaa hadda lama hayo sida ay wax ku socdaan inay noqon doonto xaqiiqo kama dambaysa oo dhinaca Putin uu guul weyn ka helo. Dadka falanqaynaya arrimaha dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa aaminsan in Ukraine ay heshay garabkii ugu ballaarnaa oo ah dagaal iyo taageero xooggan oo ay la garab istaageen dhinaca reer galbeedka oo Yurub oo wadnaha farta ku haysa ay ugu horreyso. Maraykanka, gaar ahaana madaxweyne Biden iyo xisbigiisu, waxay dadaalka ugu xooga badan gelinayaan in la jebiyo awoodda Ruushka isla markaana lasoo afjaro, maadaama ay u arkaan inay tahay quwadda ugu weyn ee hadda la laacdamaysa. Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan oo iskaashaday waxaa iyaguna doonayaan dagaalkan inuu ku guulaysto dhinaca Ruushka si awoodda caalamka loo simo oo ay u noqoto mid siman oo dhammaan dhinacyada oo dhan ay u siman yihiin. Laakiin dagaalka Ukraine wejigiisa dhabtahay waxa uu muuqdaa in natiijo weyn aan laga gaari doonin. Madaxweynaha usoo tartamaya markan uu xukunka Maraykanka ku guulaystay ee Donald Trump ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono in si fudud loo soo afjaro dagaalka, waxaana uu sheegay in haddii uu ku guulaysto doorashada bisha Novembar ee sanadkan dhacaysa inay noqonayso waxa ugu horreeya ee uu joojiyo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in Trump laga yaabo inay suuragal ka tahay inuu dagaalkan awood u leeyahay inuu joojiyo, laakiin Ruushku waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin oo u muuqataaba inay taageersan yihiin dhinaca Trump inuu xukun ka yimaado. Caalamkuna waxa uu muuqdaa inuu wada sugayo imaanshaha Donald Trump oo dhinacyo kala duwan ay ku xisaabtamayaan. Tabin gaar ayaan ku eegi doonaa caalam wada sugaya Trump inuu madaxweyne ka noqdo Washington iyo Aqalka Cadda.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.